Waxaa jirta, Ilaahay ha barakeeye, gabadh aan ku daydo jaarkayga.
Wey, halkan baynu ka salaameynaa.
Halkan baan ka salaameynaa. Waxaa dhashay iminka 15 caruura.
Maasha Allah.
Waxay isguursadeen iyagoo ciyaal iskuula, standard aduu eid malaha meelahaas markay ahaayeen iyo sigiisii wax saasa. Markaa qisooyinkan ururiya waa kuu sheegay, xataa jaarka islaamaha soo wareysta.
Adigu?
Ha.
Wey, researcher caadi ah tahay.
Ha, kadibna waxaan ku idhahday, bal maanta adigan ku yimaadee ii waran, waqti baan ku siiyey, waqti baan kuusoo helay. Waxay igu tidhahday, "Nimcoy, noloshu waa samir. Ninkayga waxaan kasoo wada bilownay yacni meel hoose, waxbarashadii uu ii daayay, yacni igamuu saarin, waan isla dhiganaynay. Marka dadkeena waxay ka odhanayaan waxbarashada aan dhammaysto markaasaan guursanaya, yacni adoo waxbarashadii wata waad guursan kartaa." Waxay tidhi, waxbarashadeydii baan watay, meel baan samaystay. Markii dambe waxbarashadii dhammaystay, meel baan samaystay. Meeshaas khamiistii jimcahan tagaa, waayo anaa maamula. Haye, dakhli baa iga soo galo, ninkaygaan caawiyaa, dhaqaale ahaan baan ka caawiyaa. Waxaan ku idhaahday, anu haddaan caruurtii iskuulkoogii kaa kaafiyo iyo waxbarashadii, adna xaggii guriga ku filno. Si fiican bay igu sheegtay, waana ii fasaxday inaan soo fasiro, inaan soo gudbiyo. Waxay igu tiri Ha, waa soo sheegay.
Waraysiga gelisay.
Waxay igu tiri, waxaan ku idhaahday, adigu xaggan guriga si aan u dareemay inaad iga mas-uul tahay de, yacni ninkaygii tahay, anuna waxbarashadan bixinaya, adna intaa bixi. Isi intaasuu bixinayay, ana intaasaan bixinayay. Caruurtaydu waa 15 caruura.
Masha Allah.
Shan caruura imika reerle, iyagoo yaryar, waxbarashadiina wata, shaqooyin hal abuurye u sameeyeen iyaga laftarkoogii. Marka jaamacaddii imika jaamacad labaad bay ka qalin jabiyeen, sanadkan bay baxeen. Dee iyagoo 15koogii caruura haysta ay jaamacad ka qalin Caruurtoodina sii guursadeen, waa ayeeba yihiin.
Ayay jaamacad ka qalin carruurtooda inay sii guursadeen.
Dee waa tusaale aad u fiican. Marka hal eray bay igu tiri, yacni samir weeyaan wax kasta. Ninku waa inuu dulqaad lahaadaa. Gabadhi dee way kulusha mararka qaar, gabadhiina waa inuu ninku markuu kululaado adeecdaa. Marka dadka waxaan ku odhan lahaa, dee kuwa guryaale de, anigu reerama lihina.
Isu dulqaat.
Ninow gabadha u dulqaadan ku odhan lahaa. Gabadhana waxaan odhan lahaa, ninka raaliyo noqo, adeec. Mar kastoo aad ninka adeecdid, kusii jeclaanaya, wuuna ku ixtiraamaya. Is aadna gabadhu mar kastoo maaragtay aad u dulqaadatid, hadday kugu qaylinayso, waa markaagii haye aad tidhaahdid, idna way kusii jeclaanaysaa. Guriguna saasuu ku dhisnaanaya. Markaa waa kaa qisadaas.